Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amaro cusub waxa uu ka soo saaray shirka la filayo in beri uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee dhex mari doona mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka. Macluumaadyada laga helayo xafiiska madaxweynaha ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn isha uga hayo halka lagu qabanayo shirka iyo sidoo kale sida uu noqonayo ajandaha shirka markaasi looga doodayo. Macluumaadyada soo ifbaxaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey xubnaha beesha caalamka ee shirkan ka qaybgalaya in shirka uu noqdo mid ka qabsooma Villa Soomaaliya, maadaama ay tahay halka dalka looga arriminayo. Laakiinse mucaaradka iyo beesha caalamka oo markaan iyagu isu arka in ay markaa isbiirsanayaan ayaa ku adkaysanaya in aysan Villa Soomaaliya martigelin shirkaasi. Sababahan waxaa lagu sheegayaa in dowladaha waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska ay ka qaybgelayaan shirkan, Villa Soomaaliyana aysan markaasi tegi karin. Inkastoo xubnaha wakiilada caalamka ay inta badani tagaan Villa Soomaaliya marka laga reebo dowladda Maraykanka, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Haddaba waa qodob si weyn la isugu hayo oo miis ka saaran halka shirka uu ka qabsoomayo. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo la isku hayo oo shirkaasi u keeni kara in ay natiijo ka soo bixi weyso. Waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan doorashooyinka la isla aadayo ama doorashooyinka sida looga heshiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararkeennii horeba aad aad ugu dhegaysateen, waxa uu doonayaa in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo oo keliya. Arrintaasi ayuu wataa, laakiin waxa aysan dowladdiisa ama xukuumaddiisu marnaba doonaynin in ay ka hadasho arrimo ku saabsan doorasho dadban iyo in markaasi la kala diro guddiyadii doorashada ee qarashka badan iyo juhdiga badan markaa la geliyey. Waa qodob kale oo isaguna fashilin kara ama markaasi hoos u dhigi kara natiijada laga filan karo shirkaasi. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo ay ka mid yihiin sida markaasi shirka uu qabsoomayo, cidda ka soo qaybgelaysa, xubnaha inta ay leegyihiin iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo miisaankoodu markaasi uu culus yahay. Shirka berri ee qabsoomaya waxaa markaasi uu yahay mid ay ka soo qaybgalayaan wakiilada caalamka ama beesha caalamka, gaar ahaan kuwooda awoodda badan. Dowladda Turkiga qayb ayay ka tahay, inkastoo shirarkii hore ee shalay dhacay oo dowladda Turkiga ay markaas iyadu qayb ka ahayd ay ahaayeen shirar markaasi hordhaca oo xitaa aysan ka qayb gelin madaxda ee Puntland iyo Jubbaland xubnihii markaasi matali lahaa. Waana midda keentay in shirkan beri uu noqdo mid ballaaran oo ka ballaarnaan doona kii markaasi Isniintii qabsoomay. Si kastaba ahaatee, shirkaasi ayaa si weyn isha loogu wada hayn doonaa, waxaana laga filanayaa in ay ka soo bixi karaan natiijooyin laba dhinac ah oo markaasi si weyn dadka Soomaaliyeed ay u wada eegi doonaan. Wixii kusoo kordha macluumaadyadeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu markaasi qadaro. Waa hagaag. Markaana waxaanu eegeynaa war lama filaana oo ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif oo ku aadan in ay gurmadyo aysan filanaynin ay heleen intii lagu guda jiray dagaaladii iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda federaalka ciidankeeda. Sheekh Shariif ayaa waxa uu si weyn uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale iyaga oo mucaarad ah. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo xogo cusub ka bixiyey kadib waraysi uu bixinayay. Waxa uu shaaciyey in dhinacyo kale ay ku gacan siiyeen dagaalka ay la galeen ciidamada dowladda oo si gaara uga dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hogaamiyaha mucaaradka Shariifka ayaa sheegay in iyagu ay wateen keliya ilaaladooda, balse ay dagaalka ku soo biireen rag kale oo ay qaraabo iyo saaxiibo yihiin, ayna ka caawiyeen in ciidamada dowladda ay iska caabiyaan maadaama uu qarxay dagaal toosa. Waxa uu yidhi mar uu arrintaasi ka hadlayey: "Ciidanka horta annaga nala socday waa ilaaladeennii, ciidan kale oo meesha joogay ma jirin. Dad deegaan meesha ku ah oo qaraabanimo ama saaxiibtinimo ay nagala dhexayso oo u arkayey in nala dulminayey oo iyaguna qayb ka qaatay dagaalka waa ay jiraan oo noo soo gurmaday, laakiin annaga meesha waxaan la tagnay waxay ahaayeen ilaaladeenna oo weliba qaar halkan aanu uga tagnay," sida uu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka baxsadeen difaacyo ay markaasi lahaayeen guryaha ay degganaayeen, kuwaas oo uu tilmaamay in markii horeba loo sameeyey in lagu baxsado haddii uu culays yimaado, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi maruu arrintaasi sidoo kale ka hadlayey: "Guryaha aan annaga degaynay, dabcan magaalada maadaama uu culays badani ka jiro, waxaa loo sameeyey meelo gabaad ah oo haddii culays yimaado looga gamban karo.
Ee waxa la sameeyey xilligii uu dagaalku socday midnaba markaa ma jirin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wax laga weydiiyey halka uu ku dambeeyey dibadbixii mucaaradka, waxa uu sheegay inaysan weli ka tanaasulin, islamarkaasina uu yahay xaq dastuuri ah ayna markaasi qaban doonaan. Hadalka Sheekh Shariif ayaa waxuu ku soo aadayaa iyada oo weli xiisadda u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka ay tahay mid markaasi cirka isku sii shareeraysa marba mar ka dambaysa, islamarkaasina aysan ahayn mid qabowday ama markaasi istaagtay. Laakiinse hadda waxay u muuqataa in wadahadallo soconaya dartood dhinacyadu ay u kala gaabiyeen isku ballaarintii iyo weliba sidoo kale hadalladii aadka u adadka ee ay isku adeegsan jireen. Barnaamijkeenna ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey hadal si weyn dadka u soo jiitay, kaasi oo ku saabsan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan meel aanan ka fogeyn xuduudka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlayey qaybo ka mida gobollada dalka, gaar ahaan ee goob markaasi lagu diyaarinayo howlgal culus oo dalka ka bilaabanayo oo Al-Shabaab ka dhana, ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay awooddooda hadda sii fidayso, islamarkaasina ay joogaan cirifka cirif ama geeska gees. Waxaana uu tilmaamay in qorshaha soconaya uu yahay sidii militariga Soomaaliya ay u noqon lahaayeen kuwo awood badan leh. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu carabka ku dhuftay maruu arrimaha awoodda ciidanka ka hadlayey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan meel aad ugu dhow magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanku ay joogaan Puntland ilaa iyo meelo badan oo gobollada dalka ah. Hadalka ka soo yeeray wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in qorshaha lagu wajahayo Somaliland uu yahay laba qodob oo keliya, oo ah in la wada hadlo, haddii wadahadal uu meesha ka baxana tallaab militari la qaado. Lama ogo in dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay tallaab militari oo ay ka qaado Somaliland, walow ay iyadu haatan ku furan yihiin culaysyo badan, sida in lagu guda jiro marxalad kala guur ah. Waa hagaag. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ee ninka la yidhaahdo Faroole, haddana ah senatar ka tirsan ee aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in xilligan dowlad sharci ah aysan ka jirin Muqdisho, islamarkaasina dastuurkii iyo shuruucdii kaleba lagu tuntay. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan in ay burburin ku hayso nidaamka federaalka, balse Puntland ay ka nabad qabto, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ayaa hadda waxa ay aad iyo aad uga shaqaynaysaa oo Faroole uu si weyn uga shaqaynayaa sidii Jenaraal Jimcaale looga soo celin lahaa ku biiritaankii uu ku biiray dowladda federaalka, islamarkaasina uga bixi lahaa garabka dowladda federaalka. Jenaraal Jimcaale ayay hadda Puntland ku guda jirtaa rafashadii ugu dambeysay ee ay markaasi na ku soo xerogelinayso, waxaana arrintaasi hormuud hadda u ah Faroole. Jenaraal Jimcaale oo dowladda Soomaaliya usoo magacaawday taliyaha deegaanada Puntland ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan Laascaanood, laakiinse waxa ay haatan wadaan odayaasha ee ku heybta ah ee Faroole uu markaasi ka mid yahay in laga soo saaro xayndaabkaasi uu galay. Sidoo kale Faroole ayaa aad u habaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu isticmaalay ereyo markaasi si weyn loola yaabay oo qaarkood ahaa kuwo aanan markaasi la qaadan karin. Guudahaan saaxiibayaal, wararkayna waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteena isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.